Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 99 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadalika naqusu calayk, sidaasaanu kuugu warramaynaa Nebi Maxamedow, min ambaa'i maa qad sabaq, wixii horreeyey warkiisa. Waqad aataynaaka min ladunna, agtayada waxaanu kaa siinay dikran, qur'aan. Man acrada canhu, cidda qur'aankaa ka sii jeedsataa, fa innahu isagu yaxmilu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha wuxuu xambaarayaa ayuu dusha ku sitaa wisraa, dembi iyo culays. Khaalidiina fiihaa, waxay ku waarayaan dembigaa naartii ka timi. Khaalidiina fiihi, way ku waarayaan dembigaa ama ciqaabkaa. Wasaa'a, waxaa xumaaday, lahum iyaga yowma alqiyaamati ximla, maalinta qiyaamaha waxay dusha ku qaataan dembigaasaa u xun. Yowma maalin xus Nebi Maxameda yunfakhu fi suur, bahasha suurta laydhaa baa la afuufi doonaa. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin, maalintaa dembiilayaasha waanu soo ururin doonaa buu Ilahay yidhi, zurqaa, iyaga oo indho buluuga leh oo indhahoodu ay isbedeleen. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooda waxay isu siraysanayaan oo si hoose ay u odhanayaan: in labithtum ilaa casharaa, adduunkii maydaan joogin 10 cisho mooyaane wax kale. Naxnu aclamu bimaa yaquuluuna buu ilahay, waxa ay leeyihiin waa ognahay wakhtigaa. Id yaquulu, markuu odhanaya, amhaluhum dariiqa, kooda uguba roon xagga caqliga, in labithtum ilaa yowma, maalinunbaad joogteen adduunyadii. Wayas'aluunaka can iljibaal, buurahay ku weydiinayaan nimankaa gaaladii. Faqul, waxaad tidhaahdaa, yansifuhaa Rabbii, rabbigaygaa burburinaya, nasfan, burburin qiyaamaha. Fayadaruhaa, wuxuu ka tegayaa dhulkii, qaacan safsafa, qaacan isaga oo isku siman, safsafan oo diriya oon waxba ka soo baxaynin. Laa taraa fiiha, kuma arkaysi dhulkii, ciwajan meel godan, walaa amtaa, iyo meel taagan toona. Yowmaidin maalintaa yatabicuuna addaaci, ka u yeedhayay raaci doonaan wixii diidi jiray adduunyadii Ilaahay. Laa ciwaja lahu, ka baydhidi ma jirta laga baydhaya. Wa khashacat alaswaatu liraxmaan, codadkii oo dhammi Ilaahay bay isu dhiibeenoo falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsaa, cod hoose unbaad maqlaysaa, hadal hoose. Yowmaidin maalintaa qiyaamaha laa tanfacu shafaaca, ergadu ma anfacayso, waxba uma tarayso, ilaa man adina lahu araxmaan, Ilaaha raxmaankii cidduu ogolaadunbay ergadu wax u tari. Waradiya lahu qowlaa, hadal ahaanna uga raali noqduu fasax siiyo ama inuu isagu hadlaba. Waxaynu soo aragnay qisadii Nebi Sulaymaan, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon oo la dagaal galay reer Banu Israa'iil iyo xaaladdii ay ku dambeeyeen. Ishaaradu markaasaas halkaasay u socotaa. Kadalik, sidaasoo kale war baa halkaa lasoo faahfaahiyey iyo qiso cajiiba. Marka waxaan kuu caddaynayaa naqus, waan kuu qisoonaynaana way noqotaa. Dee marka qofkii loo marka lagu qisoodana waa lagu saafsaafo, waa lagu cadcadeeyey. Mintuna tabciidiyay noqon, min akhbaari maa qad sabaq, min ambaa'i maa qad sabaq, ay bacda ambaa'i maa sabaq, wixii horeeyey wararkiisii barhkii oo intii loo baahnaaya. Oo dee wax badanoo adduunka soo marayoo aan la inoo sheegin baa jira, laakiin intaynu u baahnayn Ilaahay inoo sheeg. Qur-aankii Ilaahay uu ka warramo wuxu uhi: waqad aataynaaka min ladunnaa dikran. Nebi Maxamedo, waxaanu kusiinay deeq Ilaahay oo weyn oo ah kitaabkan qur-aanka ah. Qur-aankiina Ilaahay dikri buu ku sheegay. Waa ismun min asmaa'i alqur'aan, magacyada qur-aanku ka mid yahay ereyga dikr. Innaa naxnu nazalna dikr, meelo badan baa uu ku soo arooray qur-aanka. Marka dikri macnihiisu waxa weeye sharaf. Wa inahu ladikrun laka waliqowmik.
Nebi Maxamedo, adiga iyo qoladaada ama ummadaada sharaf buu yahay. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yidhi: kitaabkan Ilaahay ummadu sharaf ugu yeelaa, cisi ku siiya, kor ugu qaada waa kuwa raaca, qaarna hoos buu ugu dhigaa, waa kuwa diida oo dulli baa ku dhaca. Dikrigu wuxuu noqonayaa wacdi iyo waano. Waano iyo wacdi waxa laga helaa un waxyiga. Man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra. Qur-aanka cidda ka sii jeedsataa qiyaamaha wuxuu xambaari dembi. Wisriga waa culayska. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay tu kale dembigeed ma qaadayso. Dembigii baa culays lagu sheegay. Ha, waa culays, waa wax kugu raran. Waxaad iyo jeer xasanaadka iyo hawaabka iyo abaalmarintana adaa fuuluu faras kuu noqdaa. Wixii macaasiya dunuubihina uskag iyo eedaad iyo awood ku saaran weeye oo culaysa. Markaa waxa culays iyo eed iyo dembi oo dhan laga kasbadaa diinta Ilaahay oo la diido. Waa dembiile qofka Ilaahay kalaamkiisa ka sii jeedsada. Man waxay noqon kartaa qof iyo ummadba. Ummadda kitaabkan uu hagi waayo ee ku qanci waaya, culaysu daah. Khaalidiina fiihi baa layidhi. Marka waa wisrigay ku waaraya, oo wisrigana mar haddaad dembi aragto dab Ilaahay baa daba socda. Ila dembigu dab buu dhalaa iyo cadaab. Marka waxaad iska fahamtay dembi la sheegayaaba dabkii iyo cadaabkiibaa daba socda, kaasay ku waarayaan. Wax la xambaarana kaasaa u xun. Marka yowma yunfakhu ficil xadfanna waa loo soo qadari karaa, wadkur waa la odhan karaa oo darafku wuu ku tacalluqi karaa, halka horena waa lagu xidhi karaayo. Waxaa la odhan karaa yaxmilu wuu qaadayaa dembigaa, yowma maalin buu qaadaya dembigan, maalin ayuu dusha ku si dadkani dembigan waxay dusha ku sitaan maalinka arrinkuba sidan u adagi. Waa maalin qofka bani aadamkii uu jecel yahay wax laga fudaydiyo. Suurtaa la afuufaya, suurtuna wax sahlan maaha. Kayfa ancamu wa saaxibu lqarni qad iltaqam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo sidaan u raaxaysan karaya iyadoo malagii suurta afuufaya afkaba uu ku hayaba. Asxaabtu madaxay qabsadeenoo waxay idhahaan: kayfa naquulu yaa rasuula Allah? Maxaanu nidhaahnaa dee arrinkuba hadduu saa u adagi? Waxaad tidhaahdaan buuhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Arrin weyn baa soo socda, Ilaahayow adaa nagu filan oonu ku tala saarannay. Marka suurtu waa meesha lagu kala hadhayo wey. Siidhigaa Ilaahay marka la afuufo warba dhammaa, dadkiina way kala baxeene. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan. Dembiilayaashii diinta diiday, Ilaahay diiday, waxaan soo xashrin aan soo ururin buu Ilaahay maalintaa zurqan. Markaa cuyuunuhum zarqa, indhahoodii baa noqonaya midabkan cirkoo kale, oo rafaadka hees haysta iyo dhibaatada ayaa waxa ka turjuma indhaha iyo wejiga. Qofka dhibaatada haysata indhihiisa iyo wejigiisaa ka turjuma. Markaa wuu silanaadaa had iyo jeer qofku marka uu si noqdo, indhihiisay ka muuqataa. Wareer baa ku dhacay maalintaa diinlaawayaasha oo marka la isu eego, la isu keeno noocii isku qolada ahaa ee mujrimiinta ahaa, maxsharka Ilaahay la isugu keeno iyadoo la fadeexadaynayo, afka isa saarayaan intii istaqaanay. Yatakhaafatuuna baynahum ilaa casharaa in labithtum ilaa casharaa. Takhaafudku waa hoos loo wada hadlo. Waa dadku markay afka jugisa siiyaane dadka kalena ay iska qarinayaan fadeexaday haysato daraaddeed ayaa afka isa saarsaarayaan. Waar adduunka kii la odhan jiray maxaynu talow joognay? Markaa waxay isla garteen 10 cishay ahayd. Cimrigii iyo wixii oo dhan wuu soo ururay, iyo muddadii dheeraa la heestaya ee la ciyaaraya ee la damaashaadaya ee lalahaa waa la raaxaysanaya, xor baa la yahay, waxay ku soo ururtay war malaa 10 cishay ahayd. Oo sidiisaba wakhtiga kaa lumaa wuu kula yaraadaa, wakhtiga aad ka faa'iidaysataana waad ku faraxsantao waa kula badan yahay. Naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa yowma. Anaa og baa Ilaahay uhi, weligoodba ha siraysteen, hoos ha isugu dhigeen, anigu waan ogahay. Yaclamu sira wa akhfaa.
Ilaahay waxa sirta ana wuu ogyahay, ka ka sii hooseeyana wuu ogyahay, qalbiga lagu haystaba, waladii huwa akhfaa, midaan dee qof uurkaba uu ku haystu Ilaahay ogyahay, wax la siraystana iska dah. Nimankaas markay wada hadlayaan inkastay afkaysa saareen qiyaamaha, anigu waan ogahay baa Ilahay wey. Weliba mid baaba hadlay kii ugu sahlanaa ariiqa, amhaluhum axsanuhum caqlan aw fikran, dariiqada kii ay door bidayeena looguma qaatay baa labithum ilaa yowma, labithaa yowman aw bacda yowm, adduunkii ayaan buu kusoo ururay. Marka waxay isweydiin la maxaa keenay in xaaladdu ay sida noqoto? Waxa keenay tacab khasaarka ku dhacay iyo wareerka oo maalintaa badan. Markay adduunyada joogaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la murmayaan, waxyaabaha ay odhan jireen waxaa ka mid ah, ma adduunkanaad leedahay iminka wuu isbedelayaa oo waa la rogayaa, waa la duubayaa, war inaga daataa, wax la roga adduunkani wuu ka wen yahay, buurahan miyaanad arkayn waaweyn ee imikaba aanu ku nidhi naga durkiyo naga dhaqaajiya dhaqaaqila, xaggee la geynayaa kuwan? Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa. Ilaahay wuxuu uhi fariintan iga gaadhsiiyo, waxaad u sheegtaa rabbigaygaa burburinaya dheh. Ilaahay wuu burburinaya hadday idinka idinla wen yihiin. Marka fayadaruhaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa wax laga fahmay buuraha oo ah alard. Buurtu dee hawada kuma taallo, dhulkay ku taallaa. Marka buurtii meesha laga saaro, dhulkii muxuu noqonayaa? Waxa wey dhulkii wuxuu noqonayaa sifadan u qaadanaya qaacan safsafan. Fayadaruhaa ay alard, dhulkii oo buurihii laga dulqaaday waxay noqotay qaacan safsafan. Qaac waa meesha siman, safsafkuna waa meesha siman. Waa laba sifo is adkaynaya, waxayse isla dheer yihiin. Safsafku waa meelaan nabaadba lahayn oo waxba ka soo baxayn. Ilaa haddii dhulkii qaac laga dhigo, meel qaaci ahoo siman haddii dhulkii laga dhigo oo la iska daayo, dhir kala qarisaa ka soo bixi karta. Safsafku markaa wuxuu sheegaya waa meel nag ah oo diri ah oo dhir ka soo baxdo kala qarisaana aanay jirayn. Waxaa markaa fasiraya qeybtan dambe aayadda ku xigta, Ilaahay uhi laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Ciwajku markiisa hore qalloocaa la idhaha, dee dhulka meesha godani hoos bay u qalloocdaa soo maha? Amtiguna waa meesha kor u taagan. Macnaheedu waxay sii dhulkii sinaanshihiisiiba aayadda dambe iftiimisaoo dhulku meel godan ma leh, meel taaganna ma leh. Markaa Ilaahay wuu isku simay, siduu la doonayuu u gelayaa, dee wuu duubi, meeshuu ka saaraya, wuu duubaya. Yowmaidin yatabicuuna adaaciya laa ciwaja lah. Gaalka iminka sidan kuula murmayaa maalintaa kuulama murmi doono oo ma odhan doono qiyaama ma jira iyo kani ma jire iyo kani ma jire. Waxa weeye maalintaa uu dhawaaqayo daacigu, daacigu waa ka suurta afuufaya ama waa Ilaahay uu dira isugu yeedhaya halkii lagu ururi lahaa, lagu xisaabin lahaa. Ciwaj ma jiro, cidi ka leexan mayso. Ciwajku qalloocu ahaa soo maha? Cid intay xaggaa uga qalloocsantay afmarooris bilaabaysa. Gaalku ismaroorin buu bilaabi jiray. Marka loo yeedho la yidhaa ajiibu daaciya Allah, waar Ilaahay ka xaggiisa idinku yeedhaya raaca, afkay maroorin jireen. Maanta laa ciwaja lahu, kaasay dhammaantood kaannahum ilaa nusubin yuufiduun. Waxaa la moodaa calan la taagay un inay ku wada cararayaan, kuyuga way wada haystaan. Arrinka muuqaalkiisibaa Ilaahay uuna dhex geeya, wuxu uhi wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Khashacat, khadaca iyo khashaca waxay sheegaysaa, ereyadaas waxay tilmaamayaan sukuun qowlka iyo ficilka iyo markay xasilaan. Marka istaslamat alaswaatu liraxmaan wa sakatat, cod oo dham Ilaahay buu u aamusay. Cabsi Ilaahay laga cabsanayo daraaddeed baa maalintaa wax qaylaya iyo wax buuqaya iyo wax mucaarid Ilaahay ku ah midna ma jiree. Cod waliba Ilaahay daraaddii buu la aamuso. Hamsi umaad maqlaysa. Hamsigu waa hadal hoosaad, hamsigu waa hoosu hadal. Waxaan la yidhaahda xanshashaqa iyo waxaa weeye culimada qaarkoodna waxay ku macnaynayaan jaanqaad ama jaandhow, kabaha sanqadhooda, kabaha sanqadhooda iyo gunuus yaroo hoos loo wada hadla iyo mooyaane. Meesha waxa ku soo ururay Ilaahay baa la isu dhiibay. Taxun bay ku alla yaqaanaan gaaladu. Marka xagga buura lagu dhuftee lagu adkeeyaaba Ilaahay yaqaanaane, kama malaga u yeedhaya, kama baydhayaan, hadal kalena ma laha, buuq iyo edabdarra ma jirto, alla isu dhiibeen.
Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu waradiya lahu qowla. Khalqigii dee cidna waa loo ergeynayaa, ergey helayaan, qaarna waa bilaa ergo. Haddii arrin adiga ku qabsado, waxaad ugu jeceshahay waxa weeye cid ku ergeyso, cidda ku haysata kaa maaraysa oo kaa furfurta, oo ama arrin iyo awood kugu bixisa ama adduun kugu bixisa ama waqti kugu bixiso, iskaa garab taagta. Kaasaynu adduunyada u jecel lahay oo ciidanka ku haysta iyo maxkamadda iyo dowladda iyo dadka aad u xidhan tahay kaaga ergeeya. Marka waad ku farxaysaa haddii la idhaahdo arrin, iyadoo arrin adag ku haysto, odayaal baa la dhaqdhaqaajiyeeyo, rajaad leedahay. Ama arrinkaagii waa la nin maxbuusa haddii la yidhaa arrinkaagii waa la yaro dhaqdhaqaajiyey, yididiila habeenkaa galayso uu seexanaya, way kala kacdo, cidi kuma maqna haddii la idhaahdana hadalkeeda dah. Marka nimankaa iyaga ah wax erge ahoo loo gelayaa ma jiro. Iyaguna waxay arkeen malaa'igtiiyo ergeynaysa, mursaliintiiyo ergeynaya, mu'miniintiiyo ergeynaya. Markaasay warwarayaanoo way walaacayaanoo waxay leeyihiin ma haysano maanta erge iyo famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Guuldarrada maanta nagu dhacday, tolna ma haysano, ergana ma lihin cid noo ergeysa, ayaan darra way nagu ururtay, sida dadkaa ma nihin weeye annagu. Laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu araxmaan. Shafaaco ma leh, macnaha waa min xaythu shaafic walmashfuuci lahu washafaaca. Ka ergeynaya fasax buu Ilaahay uga baahan yahay, ka loo ergeynayaana fasax buu u baahan yahay. Waradiya lahu qowlan waxay sheegaysaa dee cidda ergada galaysa laftigeeda waa in qowlka loo ogolaadaa. Ilaahay oo hebel baan u ergeynaya, Ilaahay oo iga erga aqbal, waa in horta hadalkiiba loo ogolaadaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya markuu ergeynayo, fa yuxaddu lii xaddan, kolba dadka in baan ergada u galayaayo xad baa lay dhigaya, maaha wuxuu doona iskama yeelo nebigu. Kolkaynu aayaadka dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq, waa fawaa'idka qisaska. Wax badan buu qofka daacigii ka faa'iidaysanaya iyo duruus iyo casharo. Tafsiilka aayaadku ay bixinayaan waa tababar Ilaahay uu inagu siinaya qisooyinka siday nebiyadu usoo wadi jireen diinta iyo dacwadda. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qur'aankan kol hadduu Ilaahay dikri ku tilmaamay iyo waane iyo wacdi, dee si ay dad iyo dal iyo cid waliba u miirsato waanadaa iyo wacdigaa in Ilaahay laga aqbalo subxaana wa tacaala. Wasaaa lahum yowma alqiyaamati ximlan. Faa'iidada saddexaad waxa weeyaan gaaladu markay qur-aanka diidayeen waxay islahaan wax iska fududeeya, yuriiduuna an yukhafifu takaaliifa sharciya, xilka sharcigu saaray iyo waajibaadka shayga la ydhaha taklifada ayay diidanaayeenoo waxay dhahan waar aynu iska xorowno, waar aynu iska raaxaysanoo, waxa diintuba waa culays iyo Ilaahaa la adeecayay, aynu xorowno, dhan walba u ridnaynu raaxaysanno. Ilaahay markaa wuxuu ugu bedelay hadday iyagu xilkii iska fududeeyeen ay xor noqdeen adduunkii inuu aakhiro cusleeyo. Marka ama xilka adduunyadaad qaadaysaa iyo culayska sharciga ee aad kari karayso, ama waxaad u diyaargarowdaa inaad dhabarka u ridato culayska aakhiro. Qur-aanka waxaad arkaysaa muuqaal buu ina tusayaa, muuqaal codkiibaa iyo muuqaalka dadku siduu yahay, macnaha waa si aynu u sawirano qiyaamaha iyo inaynaan isdhegatirine, laakiin maadaama aynu qur-aanka Ilaahay ku qanacsanay inaynu si cajiiba u sawiranno muuqaalkaa qur-aanku ina dhex geynayo. Waa xadath xaqiiqo ah, dhacdo xaqiiqo ah oo iman doonta weeye. Marka intuu Ilaahay hore inoo qaado ina dhex joojiyey qiyaamihii, dadkii baad arkaysaa, codkii baad dhegaysanaysaa, muuqaalkii baad arkaysaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nimankan cimrigii bay ka cawdeen, ilaa cashran ilaa yowman, cimrigii baa soo ururay. Cimriga inaynu ka faa'iidaysano qur-aanku ina baraya. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. Maxaa u cabanaysaan buu Ilahay yidhi imika ee u garan laadiinta adduunkii joogteen, tobannaan sanaa joogteene, cimri baan idin siiyaa cashar ku qaadan lahaydeen, iminka cadaabun baa leediina wax kale idinma hayno. Marka si aynaan cimriga uga murugoonin, fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala, cimrigeenna sida biyaha shubmaya waa inaynu ka faa'iidaysano. Imikaynu fursado haysanaayo qabla fawaati lawaan, intaanay fursaddu ina dhaafin. Maalinkan wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu buurihii sidan Ilaahay u burburinayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka caqligale loo sheegaya maalinka culayska uu leeyahay, buurihiina sidaa ula burbureen.
Maxaad adigoo bani aadama isu malaynaysa culayska maalinkaasi uu leeyahay? Caalamkiibaa saa u burburay adkaa ay naga awood badnaa. Antum ashaddu khalqan am isamaa? Ma caalamka kore iyo cirka iyo dhulka iyo buuraha adag mise idinka? Marka adiga laftigaagu dee kol haddii isbeddelku sidaaba yahay, iska diyaar garow oo waxaad ku xisaabtantaa inaad kasii warwarto maalinka qiyaamaha. Waxay noqonaysaa Ilaahay uu noo muujinaya subxaana wa tacaala shayga la yidhaahdo shafaacada in Ilaahay uu bixiyo. Gaalada aayaddu ay jawaab u tahy iyo cid kastoo qaldanba, oo marka la yidhaha maxaa ka caabudeen ilaahyadan iyo xunxunkan, waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay baa nooga ergeynayaanoo sanamyadan aad arkaysaa waa sallaanka Ilaahay loo sii mara bay kuleeyihin. Markaa ergey nooga noqonayaan aakhiro, Ilaahay bay nooga ergeynayaan. Ergaduba waa tee sanam iyo cid kaloo la caabudo iyo jin iyo ibliis, wax kaloo la caabudo maya oo ergeyn karaa. Ilaahay baa ergadu ay ku ururaysa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 110 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi yaclamu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, khalqiga waxa ka horeeya waxa ka dambeeya. Walaa yuxiiduuna bihi cilman, Ilaahayna aqoon iyo ogaansho khalqiga kuma koobi karaan isaga. Wacanat ilwujuuh, wejiyadii waxay isu dhiibtay lilxayi alqayuum, Ilaaha noloshiisu daa'imka tahay ee habeeyahe wax walba heeganka u ah. Waqad khaaba, waxa guuldaraystay man xamala dulma, xaqdarro iyo gardarro cidda dusha ku qaadatay baa maalintaa guuldaraystay. Waman yacmal min asaalixaat, cidda samaysa camalada wanaagsan, wa huwa mu'min, isagoo Ilaahiisa ka cabsan, Ilaahiisa rumaysan, falaa yakhaafu, kaasi kama cabsanayo dulman walaa hadma, in wax la saara iyo in wax laga nuqsaamiyo midna. Wakadalika anzalnaahu, sidaasunbaa oo kalun baanu kugu soo dejinnay kitaabkan qur'aanan carabiya, isagoo qur'aan luqada carabiga ku soo degay. Wasarafnaa fiihi min alwaciid, dhexdiisana waxaanu ku cadcadaynay waciidka, hanjabaadda cadowga loo jeedinayo, lacallahum yattaquuna, si ay Ilaahay uga cabsadaan, aw yuxdiu lahum, ama qur'aanku ugu soo cusboonaysiiyo dikran, waano. Fatacaala allaahu almalik, Ilaahay baa xumaan ka sarreeyey, wax walba iska lahaa, alxaq ee xaqa ahaa ee baadil ka fognaa ka fogaa. Walaa tacjal bilqur'aan, Nebi Maxamedoo qur'aanka ha ku degdegin marka lagu waaxyoonayo, min qabli an yuqdaa ilayka, inta aan laguu dhammaynin waxyu, intaan waxyigiisa laguu dhammaynin ha ku degdegina, dhegayso. Waqul, waxaad tidhaa rabbi zidnii cilmaa, rabbigaygiiyow cilmi ii kordhi. Walaqad cahidnaa, dhabnimo waxaanu u waaxyoonnay ilaa Aadama, Nebi Aadam, min qablu, imika ka hor ayaa Nebi Aadam amar siiyeen u waaxyooday buu ilaahayni. Fa nasiya, wuu ilaaway wixii loo waaxyooday. Walam najid lahu, umaanaan helin casman, go'aan uu ka go'aan qaatay wixii loo diiday ma jirina, wuu ku dhacay. Waid qulnaa, xus lilmalaa'ika, markaanu malaa'igtii ku nidhi usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda, fasajaduu ilaa ibliisa abaa, malaa'igtii waa wada sujuudeen, Ibliis baa diiday isagu. Faqulnaa, waxaanu nidhi buu Ilahay yidhi yaa Aadamu, Nebi Aadamow, ina haadaa caduwun laka walizawjik, ina haadaa kaas ibliiskaasi caduwun buu kuu yahay, laka walizawjik, adiga iyo ooridaadaba, falaa yukhrijannakumaa, yuu idinka saarin oo uu idinka saarin, min aljanna, jannada ayuu idinka saarin, waa lagu digayaa, fatashqaa, kadibna aada guuldaraysto ood kadeedanto haddaad jannadaa ka baxdo. Waxa aynu markaa arkayna awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee aadka u badan adduun iyo aakhiraba, ummadda iyo insaanka Ilaahay uu ku qancinaya. Qalbi haabita la doonaya xaqa ku sugan si warwarka iyo walbahaarka ibliisku uga yaraado. Caalamka aakhiro isbedeladu ku sameynaya Ilaahay inoo soo xusiye.
Awooddiisa xeel dheera xagga cilmigiisa la xidhiidhuu xusayoo dadkii adduunkan joogay iyo kuwa aakhiro u dhaadhacaba waxba Ilaahay kagama qarsoonaa. Waxa ka horeeya, waxa ka dambeeyaba ogi. Yaclam maa bayna aydiihim wamaa khalfa. Waxa inaga horeeya dee markaad imika halkan joogto, waxa kaa horeeya, waxa kaa dambeeyaba u ogyahay, adigu aanad ogeyn. Makaan ahaan marka la eega deegaanka aad ku nooshay, wakhti ahaan kolka la eegana wixii aad soo dhaaftayna isagu ogyahay qeybkii hore tegey, waxa soo socdana wuu ogyahay iyo qeybka dambe, labadaba isagaynu marti uga nahay. Cilmigiisu saasuu Ilaahay u xeel dheeryahay, laakiin khalqigu dee maxay ogyihin? Walaa yuxiituuna bihi cilman. Ilaahay iyo cilmigiisa iyo wuxuu u sheega mooye waxba kama ogaa. Ereyga canat bimacnaa istaslama wey. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Wacanat ilashkhaas, macnaha dadkii oo dhan baa Ilaahay isu dhiibay. Munaafiqii iyo gaalkii iyo murtadkii iyo mu'minkii mid waliba maanta waa heelanah, mid waliba wuxuu leeya Ilaahay diyaar. Marka wejiga la sheegay macnaheedu waxa weeye khalqigii baan maalintaa wax Ilaahay la murmi karaa jirin. Alxay alqayuum waa kii noloshiisu ay daa'imka ahayd en weligii geeri ku imanaynin, qayuumka ah ee naftiisa iyo cid kaleba wixii ku habboon u qumaa ee habeeye ah ee heegana. Marka maalintaa dadku Ilaahay way ka amar qaadanayaan wey. Hadday maanta diideen, maalintaa diidma ma jirto. Dadkiina wuu kala baxay marka Ilaahay la hor yimid ee ay wada adeeceen maalintaa. Daacada la eegayaa maaha daacada maalintaas, waa daacadii adduunkii. Qofka maalintaa adduunyadii intuu joogay arrinkeenka ahaa ayaa ku xisaabtan ay leedahay aqbalidiisa aakhiro. Laakiin ka adduunkii markuu joogay Ilaahay diiday, qiyaamaha hadduu Ilaahay adeecaan wax tirsan maaha, waxba kama jiraan. Waqad xamala man waqad khaaba man xamala dulman. Dadkuna wuu kala baxsan yahay. Qofka dulmiga xambaaray baa guuldaraystay. Qad idaa dakhalat fi lmaadi tufiidu taxqiiq, dhabnimo buu lahay, xaqiiqo. Dadku iskuma jireen qofkaasi mar hadduu daalin ahaa guuldarro u daah. Waa ka nebigu inagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, yidhi maalinta qiyaamaha intaydaan caydh noqonin maanta cafis raadsada buu ilahay yidhi, oo cidda dulmideen cafis ka raadsada, caam iyo khaasba, qabla an laa yakuuna lakum dirhamun walaa diinaar, intaydaan idinkoo bilaa adduunye ah oo ajrigiina la qaatay halkaa tegin. Aayaddu markaa dulmigay ka digaysa. Dulmiguna dee Ilaahayna waa laga galaa, oo qof ka gaaloobaa Ilaahay buu dulmi ka galay ama ka amar qaadan waaye. Addoommahana dulmigaa laga galaa, labadaba way noqdaan. Dulmigaad addoommaha ka gashay Ilaahayna waad ka gashay, ila isagaa kuu diidee. Kaa haddii aad aragtay daalinka ah, qofka isagu caadilka ah ee muxsinka ah bal u fiirsa. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min falaa yakhaafu dulman walaa hadman. Qofku hadduu Ilaahay rumaysay, ma yacmal min asaalixaati baa lay, laakiin qeydka la socdaa mar walba waxa weeye wahuwa mu'min. Haddaanu qofku iimaan lahayn, camalada wanaagsana uu sameeye dadkaba cajabiye ee samafal kasta ha sameeye, mar haddii aan iimaan jirin qofka ma tirsana. Shuruudda ixsaanka ama shuruudda aqbalka waxa ku jira inuu dee qofku ashahaadanayo qof islaamaya. Kaa isagu kama cabsanaya marka Ilaahay lays hortaago dulmi iyo hadmi. Dulmigu wuxuu noqonayaa wax in la saaro, dusha laga saaro, dembi oonu gelin oo la raro. Hadmiguna waxa weeye wixii kaydka ahaa ee uu haystay waxba laga naaqusi maayo. Macnaheedu waxa weeye haddii adigu aanad cid dulmiin, wax lagaa ridayo oo cadaaladda Ilaahay aad ku waayeysaa ma jiro. Haddaad adigu dulmido dadkana, dee wixii aad sidatay dambe waa lagaaga ururin, daniba way kaa qaadi waxaad sidatay. Marka kaa horee daalinka ahaa isagu wixii uu sitay dee hadmi baa ku dhaco, waa la naaquso, dadkiibaa gurto, dee waa xisaab xil ma leh. Laakiin kan isagu alla yaqaanka ahaa ee iska edabta lahaa wixiisii waa kayd. Qur-aanku saasuu inoogu cadcadaynaya. Waxa Ilaahay uu ku caddeeyey tusaalayaasha cajiibka, waxa Ilaahay uu ku caddeeyey waxayna sugaya, waxa Ilaahay uu ku caddeeyey waciid. Sarafnaa, sarafa yusarifu tasriifan wa sarfan. Sarfiga cilmiga la idhaahdo dee waxaa loogu magacaabay sarfi, wuxuu kuu sharxayaa ereyadu si ay isu rogrogaan. Ereygu si aad u maamuli karto inta siyooda loo rogo ayuu kuu sheegayaa. Sarafa yusarifu tasriifan, masruufun, musarafun, waxyaabahaasoo dhan isagaa kaaga warramaya. Marka waciidku waxa weeye goodiga, hanjabaadda.
Yabahooda cadaabka. Waxaa haddaad samaysaa waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya. De qofkii caqliga uu ka joogsanaya. Lacallahum yattaquuna baa waciidka laynoogu sheegaa si ay dadku ugu cabsadaan, aw yuxdiu lahum dikran. Cabsi iyo waanaad ka helaysaa cadaabka adag ee laguu sheegayo. Ciddii Ilaahay khayr ula damcay wey. Qalbigaa qoyaya, wuu cabsanayaa, ma dhiiranayo qofkaas, xumaanta kuma dhiiranayo. Axdatha yuxdiu waa cusboonaysiinta. Qur-aanku had iyo jeer waa wuxuu kuu cusboonaysiinaya markaad akhridaba, markaad fasirtaba, markaad dhegaysataba, dikri buu kuu kordhinaya. Dikriguna waa ictibaar, cibra iyo waano iyo qalbi qoya ayuu kuu kordhinaya. Fatacaala allaahu lmaliku alxaq, saasaynu leenahay. Ilaahayna wuu ina baraya. Ilaaha qur-aankaa inoo hibeeyey, ina siiyey, ee awooddaa leh, ee wax walba iska leh, ee xaqa ah, ayaa xumaan ka sarreeya. Kol hadduu wax walba leeyahy, Ilaahay xaq ahaanaya oo baadil ka ag dhoweyn, de isagaa wax walba oo xumaan oo lagu sheegay ka sarreeya. Waxaa dhacayso aayaddan soo socota ay ku soo degtay nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu malagu u akhriyayo qur'aanka, kaana yuxariku lisaana, sida uu xadiidka saxiixa ku leeyahay Cabdillaahi ibnu Cabaas, isagoo jeclaysanaya nebigu qur'aanka uu malagu ku akhriya, kolba intuu u akhriyo ayuu carabka ku dhaqdhaqaajinaya si uu ugu dhego lexjeclada ka haysa qur-aanka daraaddeed. Marka Ilaahay laba arrimood buu u ballan qaadayoo inuu u sugi doono siduu u akhriyayo iyo inuu bari doono macnihiisa. Marka waxa la iska dhegayso, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faإida qara'naahu fattabic qur'aanah uma ina calayna bayaanah. Anaa kuu ururinaya waa kow, anaa ku baraya sida loo akhriyo, anigaa macnihiisana kuu fasiri doona, iska dhegaysa unbaa la casharka. Aayaddan iyo aayaddaasaa isku macnaa. Walaa tacjal bilqur'aani, qur'aanka ha ku degdegin akhrintiisa, min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, intaan laguu dhammaynin sheegiddiisa malag uu ku waxyoonayo. Marka intii ka dambaysay wuu dhegaysan jiray. Maxaa kalifaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu carabka dhaqdhaqaajiyo oo uu ku degdego? Waa cilmi jacayl. Haddaba sidaa cilmiga, sidaad cilmigu kugu kordhi kara aad jeceshay waxa weye duco. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Casharkanna iska dhegayso, cilmigaad jeceshay in laguu badiyo ood badsatana Ilaahay bari. Waa shayga keliyahe la yidhi Ilaahay bari cilmigu inuu kuu kordhiyo. Dadna lama odhanin, duunyana lama odhanin nebiga, dumarna lama odhanin, dolarna lama odhan, ii kordhi. Ilaahay bari inuu kuu kordhiyo lama odhan, laakiin fadlulcilm ayaa la yidhi. Maxay? Waqul rabbi zidnii cilma. Marka deeqaha Ilaahay uu bixiyo da weyn weeye cilmiga. Weliba cilmiguna iskuma mid ah cilmiga samaawigaa dee ee Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala, ee aan basharka ka iman. Waqul rabbi zidnii cilma. Ayadda markaa waxay tilmaamaysaa fadliga cilmiguu leeyahy iyo cilmiga waddooyinka loo maro. Waxaa ka mida ducaa, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, si aayaddu ayna barayso. Qisadii Nebi Aadam oo suurado horena aynu ku soo marnay, halkan Ilaahay uu inoogu caddeeyayoo dee cibradeeda iyo casharadeedaba oo iska leedahayoo waxay jawaab u tahay dadkaa halaagsamay waxa helay wixii Nebi Aadam iyo Xaawo helay oo Ibliisa. Halkee laga qaniinay haddaad tidhaa dadka balaayadan hore ku dhacday? Dee waxa helay ninkii hawsha waday oon hawshii daynin bay halkii ka sii wada. Markaa qisadiibaa halkan Ilaahay uu soo bandhigay. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama, cahida waanu la ballannay, waanu amarnay, waxaa waxaa yeel, waxaana iska daa. Min qablu waa Nebi Maxamed adiga intaan qur-aanka lagu soo dejinin ka hor. Fa nasiya, wuu ilaaway amarkii. Walam najid lahu casman, go-aanna umaanaan helin. Marka ululcasmigii kamuu mid noqonin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. Mar hadduu Ilahay yidhi casmi, go-aan kamuu qaadanin wixii loo diidaye wuu ku dhacay. Fa nasiyana wuxuunay sheegaysaa uun wuu ilaaway, macnaha dee dadka ilowga loomaba qabtee. Fataraka, arrinkii la amray muu fulinin, go-aanna kamuu qaadanin inuu ka joogsado kumuu qaadan. Markaa wuu ku dhaqaajiyeyoo dee waxaa u sanqaday oo u suuldhabaaleeyo waswaasiyey kan la sheegi doono. Qisadii baa markaa Ilaahay uu sii wadayoo waxaa la faray halkan Ilaahay uu ku xusay siduu Nebi Aadam Ilaahay u maamuusay subxaana wa tacaala. Ha eegin go-aan la-aantiisa iyo ha eegin arrinkaa uu ku dhacay, waxaad eegtaa ikraamka Ilaahay uu siiyey iyo siduu Ilaahay u sharfay subxaana wa tacaala. Qalada ka fahmi nebigan. Ilaahay baa faray malaa'igtiisu inay u sujuudaan oo way u sujuudeen. Mid Ibliis la yidhaah unbaa diiday. Ibliiskan inkaarqabaha ah xaguu ka yimi?
Malaa'igtiiyo meelahaasu iska dhex jooga. Oo maxaa meesha loo keenay? Haddaanu malagba ahayn maa laga dhex saaro? Dee Ilaahay baa xikmaddiisa yaqaana. Marka horeba khalqigan uu abuurtay waa saddex noocoo: mid sharun la taagan iyo mid khayrun la taagan iyo mid labada udhexeeya. Inta had iyo jeer la xisaabinaya ama caalamkan ama abaalmarinta yeelanaysa waa malaa'ig khayrun u taagan iyo ibliis iyo colkiisoo sharun u taagan iyo inagoo ku dhex jirno layna imtixaanayo. Xagganaad raacaysaa malaa'igta iyo midigta, mise xaggan abaariista iyo shaydaanada iyo bidixdaad u kacaysa? Markaa dadku imtixaankaasay ku jiraanoo si laynoo imtixaanaa kan meesha loo keenay. Nebi Aadam baa Ilaahay u digo, waxa lay: Aadamow, kaasi adiga iyo oridaadaba cadow buu idin yahay, jannaa haysataane jannadayuu idinka saarin, fatashqa. Haddaad jannadaa ka baxdaan way idin guuldaraysan doontaa. Jannaduna wax dee cajiiba wey. Ilaahay wuxuu istusiyey Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Caalam uu yaqaanaa buu isku tusiyeyoo Nebi Muuse halkii ugu horreysuu Nebi Aadam ka weeraray waxay ahayd: ma Aadam baad ahayd Aadamkii jannada naga soo saaray? Aadam miyaad ahayd buuhi aabbahayagii dee jannada naga soo saaray? Macnaha wuxuu leeyahy dembigaagii baa jannada naga soo saaray, haddaad iska dayn lahayd waxaa waanu ku jiri lahayn. War ma wax Ilaahay qadaray baad ii haysat? Kitaabkii Towraad miyaanad ku hayn buuri? Intaan layba abuurin lasii qoray Nebi Aadam inuu arrintan ku dhici doono waan ku hayay buuri. Haddaa ma wax Ilaahay qoray oo qadaray ayaad igu haysataa buuri. Faxaja Aadamu Muusa, qadarkii buu daliishado, markaa wuu ka gar helay. Almuhim, jannada ayaa lagu sheegaya qiimaheeda. Nebi Aadamna warkaba waa loo sii caddeeyey. Haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka aayaadka, marka Ilaahay uhi yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma, waxay sheegaysaa kamaalu lkhaaliq wa cajzu lmakhluuq wa caynu llaahi naadiratun ilayna. Ilaahay siduu u dhammaystiran yahay mar hadduu wax walba ogyahay, iyo makhluuqeenna itaaldaradeenna mar haddaynaan waxbaba ogeyn, iyo ishii Ilaahayna ina eegeyso. Intaasa aayaddu ay kuu sheegaysaa ay tahay inaad raacdo. Waqad khaaba man xamala dulma waxay sheegaysaa caaqibatu dulmi wakhiima, cidhibta dulmigu. Dulmigu cidhib xumaduu leeyahay aayaddu baraarujinaysa. Dulmigu cidhib xumada uu leeyahay adduunyadana nafsi bay noqotaa, aakhirana naaro. Marka iska noqo mid la dulmiyey intaad noqon lahayd mid daalina. Waxa kuu maqnaadeen waa qaaciido muhiima, inta ay wax kugu maqnaan lahaayeen. Kanaa ku dhacay soomaha, u daah. Kan kalena wuu ku xaday, u daah. Mid baa ku dilay, u daa isagana. Way biiraysaa uuna ha wadaan. Taabicigii jaliilka ahaa Xasanulbasri ayaa la hebel baa ku xantay, dabaq timira buu u sameeyey oo markaasuu dabaqii timirtahaa buu u dirayoo wuxuu ihi: niyow, dee waxaa la ii sheegay inaad xasanaadkaagii iisoo hadiyeyse, anigu kolla kuuma abaal gudi kare ee bal intaa timirta ah ku qaxwee oo ilkaa ku soofayso. Bal ka warran casharkaa iyo cibradaa, mid waloo ku xantay iyo mid waloo ku xafuujiyeyba. Waqad khaaba man xamala dulman. Marka iska ilaali in wax kugu maqnaadaanoo dadka Ilaahay iska nabadgeli inaad saama daba jidood ka daba sanqadho si aanad u eedin. Yaayna karaya dee shaqadeennii baaba intaa noqotee. Waxa aayaddu ay inoo sheegaysaa casharada u waaweyn iyo wacdigo weyn in Qur-aanka laga helo, lacallahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikraa. Alla ka cabsi iyo iimaan iyo wacdi iyo waano waxyigan Ilaahay baa laga helaa. Marka waxyiga weligaa ha ka ag fogaan, gurigaaga iyo masjidkaaga iyo deriskaaga iyo xiisadaada mar walba ha ku jiro. Abu Cali Aljudaami baa waxa uu lahaa: man lam yardachu lqur'aanu walmowtu falow tanaataxat iljibaalu bayna yadayhi lam yartadic. Geerida iyo Qur'aanku qofkaanay waxu sheegin aanay anficin, buurahaasi xataa hadday ishirdiyaan uu arkay buurahoo madaxa isla dhacaya, kaasi ma cibro qaata buu. Qofka walaalihiisa dhimanaya waa inuu wax ku qaataa, waxyiga akhriyayna waa inuu wax ku qaata. Waxaa shanaad oo aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka, Ilaahay nebiga markuu la hadlaya wuxu uhi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Qur'aanka ha ku degdegin ee dhegayso ilaa lagu dhammaynayo. Marka arrinta waxaynu kalkaa ka qaadanaynaa duruustu ama casharadu, siiba cilmiga samaawigii, wuxuu u baahan yahay talaqi, inuu mucallim kala kulmo Qofku uu ka qaato. Marka qur-aanka waan iska baranaya ha odhan. Nebigii baa la leeyahy malagga ka sug oo weliba ha iska yara bowsanin, bowsiga ka ilaali baa leeyahy. Mucallimiintu waxayna odhan jireen qur-aanka anaa kuu akhriyay ku qaybsiinaya si aanu carabku kaaga qalloocanine, ila alif kaa hadhay alboqro kaagama hadha bay idhaha, alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadho. Markaa waa inaad talaqi u leedahay sida loo akhriyayo qur-aanka, siiba qur-aanka. Malaggaa nebiga u akhriyey, nebiguna asxaabtu u akhriyey, asxaabtuna taabiciinta u akhriyeen, saasuu inagu soo gaadhay. Arkaanta tajwiidka markaad dib ugu noqoto maxaa ka mid a rukni muhiim oo ah altalaqi min afwaahi almashaa'ikh waalmucallimiin. Qofka qur-aanka akhriya inuu kala kulmo mucallin waa inuu ka qaataa si uu quruxsanaado qur-aanku, aanu dee u rugin oo aanu u jajabinin qur-aanka. Marka waxa nasiib daraa mucallimiinta casrigan inay yidhaahdaan ardayda qaarkood, mucallimiinta o dhan ma wada ahee, waa nooc iska khiyaamo ahun, adeer soo qayb casharka, markaad soo qaybtaabaan anigu kaa dhegaysan doonaa, isna Facebooka uu iska wato, aba fariinta gaadhsiiya macallimiinta. Qayb buu ku leeyahy yararkii. Innagana waxaa laynoo jiray qalinka iyo qoyaanka casharka ku qayb oo codkaygana ka qayb. Macallinku wuu ciqaabi jiray ardayga iska sii akhristay idhaa intan waan soo qaybay, liannahu laxni buu u qaybaya, hadhowna cidi ka fujin mayso marka mimarigiisa maskaxdiisa uu galo. Marka soo akhriso waa dembi, waa nooc khiyaamo ah. Lacagtii aad dadka ka qaaday waxa lagugu dhiibay casharka inaad u akhrido oo aad subacana barto, xifdigana barto, talqiinna u samayso. Haddaad taa seegtay oo aad tidhi soo qayb, dee mucallin ma ihide, yarku isagaa isu mucallina ama inanta yare. Iska ilaaliya arrintaas, waa khatar weeye. Culumta sharciga ana, fiqiga, xadiidka, tafsiirka, mid waliba wuxuu u baahan yahay inaad sheekh u yeelato si aad muftaaxa u hesho u yaraan oo hadhow aad waxu daalacan karto. Marka cilmiga waan iska akhristaa. Culimadii hore waxay odhan jireen laa ta'khudu alcilma, laa ta'khudu alxadiida min saxafiyin wala alqur'aana min musxafiyin. Xadiidka ha ka qaadanina qofka kutubta ka akhrista, qur'aankana ha ka qaadanina qofka kitaabkun ka daalacda. Bawsi baynu inagu odhan jirnay, war waxaa ma aqaanay waan yaro bowsaday. Marka bawsigu sax maaha. Waxa aynu ka arkaynaa halkan oo Ilahay uhi fanasiya walam najid lahu casma, nebi Aadam uu ilaaway. Macnaheedu waxa halka dambena waxaynu arki doonaa iyadoo Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala nebi Aadam waa caasiyey. Marka nebi Aadam wuu caasiyey, ummaddiina caasi bay noqotay, wuu ilaaway, ummaddiina way ilowday. Marka waxba ha eegin Aadame, adigu iseeg caasi baad noqotay oo waxaad noqotay mid wax ilaawaya oo dunuubtii ku dhacaya. Aayaddu waxayna baraysaa, inoo sheegaysaa kolley gefka markuu waalidkeenni ku dhacay innaguna waynu ku dhici karnaa, laakiin towbadda lagama maarmaana, towbadda ayaa laga maarmaana, sidaa Ilaahay xagga dambe uu inoogu sheegi doono. Nebi Aadam markuu Ilaahay u digayey waxaa looga digay Ibliis oo la yidhi adiga iyo ooridaada ayuu weerar idinku yahay, raaxada jannadana wuu idinka saaraya. Haddaba inaad dareentaa adiga iyo ooridaadana inuu weerar idinku yahayoo raaxada iyo sacaadada nolosha ee xaasnimada uu idinka saarayo. Ilaa waa yoo la higsado soo maaha guurku iyo raaxadiisu, oo inan walibana wuu higsanayaa. Aqal ma yeelatay? May weli. Inan walibana waxaa la leeyahy aqal miyaad yeelatay? Kani kaagi maha wey. Inanta aqalka reerkoodu aqalu maaha, isaga inankana aqalka reerkoodu aqalu maaha, waa tan bereeri un. Maxay ka weydiinayaan haddaanu tan bereeri ahayn? Ila inantii waxaa la leeyahy weli aqal miyaad yeelatay? Macnaheedu waxa weeye kan imika malihide. Inankiina waxaa la leeyahay weli aqal miyaad yeelatay? Kan odaygii aabbaha malihid weeye, midkaagii wuu ku sugaya. Marka waa yoo la higsado sacaadada iyo raaxada lagu helo. Marka haddii la yidhi nebi Aadam iska ilaali adiga iyo oridaadaba Ibliis baa jannada idinka saaraya. Jannada ugu weyn uu dadka ka saaraa waxa weye diinta ka soko waa qoyska. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam weerarada uu fuliyo Ibliisku waxaa agtiisa ugu muhiimsan qoys uu dumiyo. Warbixinaa markuu ka qaadayo kuwii inagu soo diray, ka ugu agtifsan agtiisa ugu firfircoon waxa weye ninka reer soo dumiya. Marka reer la duminaya ka dadaal inaanad ka qayb qaadanin, laakiin dhismihiisa ka qayb qaado. Wallahu subxana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 118 ee ka mida suuratu Daaha. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo la hadlaya nebi Aadam.
Ina laka waxaad leedahay anlaa tajuuca fiihaa, inaanad jannadan dhexdeeda ku gaajoonin, walaa tacraa, oo aanad ku aradin oon dhar la'aani kugu dhicin. Wa annaka adigu laa tadma'u fiihaa, jannada dhexdeeda kuma haraadaysid, walaa tadxaa, kumana kululaanaysid. Fawaswasa ilayhi shaydaan, inkaar qabii shaydaanka ahaabaa ladaadiyeeyey oo u sheekeeyey Nebi Aadam. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka maku tusiya calaa shajarati alkhuld, geedkii marka la cuno la waarayay in laba dhimanayn, wa mulkin laa yablaa, wa mulkin iyo madaxtinimo, laa yablaa, weligiiba aan abaadayn oon baaba'ayn. Faakalaa minha, labadoodii baa cunay, Aadam iyo Xaawa. Fabadat lahumaa sawaatuhumaa, waxa u muuqatay xumaystoodii, xubnihii tarankii hoosaa bannaanka u soo baxay. Way naxeenoo way xishoodeenoo wadafiqa ay sharaca, waxay bilaabeen yakhsifaani calayhimaa, inay dushooda ku nabnabaan, min waraqi iljanna, jannada caleenteedii bay dushooda ku nabnabayaan. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, Nebi Aadam ilaahiisii wuu caasiyeeyo, wuu ambaday, waa gafay. Uma intaa kadib ijtabaahu rabbuh, ilaahiisii baa doortay, fataaba calayhi wahadaa, wuu ka toobad aqbalo, wuu hanuuniyey. Qaala markaa Ilaahay wuxuu ihi: ihbidaa minha jamiica, ka dega jannada labadiinnu idinkoo dhammaystiran, bacdukum libacdin cadow, qaarkiinba qaarka kale col bay u yihiin. Faimaa yaatiyannakum minii, hadduu xaggayga idinka yimaado hudan, hanuun, marka adduunkaa aan idin geeyo, faman itabaca hudaay, qofka hanuunkayga raaca, waa waxyigii iyo diintiiye, falaa yadilu, adduunyada ma ambanayo, walaa yashqaa, aakhirana ma guuldaraysanayo. Waman acrada can dikri, qofka waxyigayga aan keeni doono ka sii jeedsadana, fa ina lahu, wuxuu yeelanayaa, xaq u yeeshay, maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waanu soo joojin doonaa maxkamadda Ilaahay, acmaa, isagoo indhalaawo ah oon waxba arkayn. Markaasuu murmiyo, qaala wuxuu odhanayaa: rabbi lima xashartanii, Ilaah maxaad halkan ii keentay, acmaa, anigoon waxba arkayn, waqad kuntu basiira, adduunkii markaan joogayna waxbaan arkaya, waxaan ahaa mid wax arkaya. Nebi Aadam calayhi salaam digniin waa la siiyey, cadowga looga digay. Hadduu difaaca adkaysto, oo shaydaan iyo Ibliis waa isku qolowune, ama isagaaba labada magacba leh, uu markaa difaaca ka adkaystana, deeqda uu helayo iyo duruufta adaga Ilaahay uu ka duwayo waa loo sheegay. Marka haddaad jannada adkaysata baa layihi, jannada waxaad ku leedahay inaanad ku gaajoonayn oo aanad ku aradaynin oo aanad dhexdeeda ku haraadayn oo aanad ku kululaanayn. Intaa midnaba arki maysid. Arrinku iyaduu sidaa yahay oo digniintaa Ilaahayna uu qabo, wixii calafe halkaa uu ku haystana looba caddeeyey, de isna uu arkayaba, ayuu weerarkii bilaabay Ibliis. Waswaas buu bilaabay. Waswaas waa maxay? Waswaas waxa weeye wax cajiib ahoo la yaab badan oo laynagu imtixaanay, oo isaga oo kugu daldalaya inaad adigu ismooddo inaad fikirayso wey. Markaynu soo ururino, isagu wuu kugu wadaa, wuu kugu akhriyayaa, maskaxdaadii wax ku akhriyayaa, waxaanaad isu haysataa nin fikiraya oo isagu wax baacinayo, arrimaha rogrogaya, waana lagugu guuraya, waa lagaa dhex hadlaya, ogow. Dee nebigu wuxu uhi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku qofka bani aadamkaa wuxuu ka qulqulaya halka dhiiggu marayo, tiyubiska dhiig, xataa maskaxdiina ku dar, ilaa maskaxdu soo sharaayiin xidida yaryar ma leh oo timaha ka yaryar, kuwaana wuu dhex qaadaya. Dee ninka halkaa qaadaya miyaanu wax kugu akhriyi karayninoo wuu kula wadaa, adna waad wadaa, waxaad isu haystaa inaad waddo, go'aamadaad gaadhaysa qayb buu ka yahay, natiijadunbaad marka dambe arkaysaa inay wax kharibanahay. Weliba wakhtiyada uu agtiisa istaraatiijiga u ah waxaa ka mida markaanad caadi ahayn, sida marka cadhadu ay ku haysoo kale, go'aanka markaa qayb weyn buu ku leeyahay, adiga marka dambe ka murugooda. Waswaasku waa qofkiibuu ladaadiyeynayaa oo laba boglaynayo oon isogeyn. Waxyaabuhu markaa sheeko qalad uu siiyey oo ah: Aadamo, ma ku tusiyaa geedkii lagu waarayey ee wax walba lagu helayay? Shajarat lkhuld waa geed marka aada cunto Weligaaba dhiman maysa. Geedkan markaad cunto waxaad iska leedahay weligaaba waad yeelanaysa. Har wuxuu wanaagsanaa dee horta waxaa isaguna muu arag, hala yaabin nebiga eh, wax dee beenna ku dhaarta beenna u sheega ee waa balaayadii ugu horreysay hesha insaanka. Beenlowgii ugu horreeyey iyo been ku dhaartihii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaa kale maxkamadaha beenta la taagan iyo balaayada isaga kasii farcameen. Taa markii uu arkay Nebi Aadam waswaaskaasi waa maray, faakalaa minha. Marka waxay yidhaahdaan qisooyinka baadilka ah ee dumarka had iyo jeer marka ay doonayaan inay been ka sheegaan, islaantii Xaawo Nebi Aadan soo qabatay oo biyey tusisayoo sawirkeedii bay ka dhex aragtay oo waxay tihi mataasaad ila guursato, way ku hinaastay. Marka iyadaa ku qasabtay inuu geedka cuno. Ayaa waa qiso faasida qisadaas oo dumarka uun lagu duulayo o lagu waxyeelaynayo. Ee halkan waxaaba kaaga muuqata aayaddan inoo sheegta aayadaha kale mooyaane, kuu irbadda si toosa ula helay labadooda waa Aadam. Aadam buu waswaasiyey baaba la yidhi, ee iyaduna way la cuntay un islaamtu. Faakalaa minha, ila odaygeedii baa ku bilaabay. Faakalaa minha fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, xumaystoodii baa muuqatay, dharkii baa ka dhacay. Waa nin weynoo qolofi ka dhaca, erey ka dhacay, qowl ka dhacay, waa geed qolofi ka dhacday, macnaha uu qaawanaan buu ubaxa ayay u baxeenoo Ilaahayna ma sheegin dharkani noocu ahaa, laakiin dhar bay xidhnaayeen asturayay dee oo qurxinayay. Marka ma nuur buu ahaa? Qolyaha qaarkood waxay leeyihin nuur bay hilaabnaayeen. Qayb ka mida waxay leeyihiin labis bay xidhnaayeen ciddiyahaas ka sii joogaan oo saa u dhalaalaya oo dee dhagba ku ahaa. Wax kastaba ha ahaadaane wixii ay xidhnaayeen maradii baa ka duushay, macsiyadiiba kama soo hadhinba. Dee labadii qof oo markaa waxay is arkeen bannaanka taagan oo ceebtoodii weliba bannaanka u soo baxday. Dhirtii jannada caleentii ka goosteen oo waa la isku nabnabay. Waxaynu ka fahmnay jannadu inay tahay meel hawrtay oo barwaaqaysatay. Bal meesha caleenteedii la guntanayo la hilaabanayo ka sheekee, meesha geedka caleentiisii la huwanayo ama la isku dhajinayo ee wax asturi kara intuu leegyahay midhihiisu, dee midhihiisu waa waxaad ula yaab badan weeye. Oo markuu Sidratulmuntaha nebigu ka sheekeynaya geedkii cajiibkaa caalamka kale uu ku arkay, wuxuu uhi geedkaa midhihiisu wuxuu laaleegaa jalxadda ama ashuumka, caleentiisuna waxay laaleegay dhegaha maroodiga. Xadiidka af saxiixa wuxuu caddaynayaa mar kastoo geedka caleentiisu aada u waaweynta, midhihiisuna ina waaweyn. Meeshu waa meel barwaaqaa bay ka dhiganta. Sidaasay bilaabeen labadii waalid. Nebi Aadam wuxuu Ilaahay ku xukumay inuu noqday mid caasiya oo gefay. Markaa dee waxa uu caasi ku noqdayna waa amarkaa Ilaahay uu khilaafay iyo gefkaba laguu sheegay. Intaa kadibna markuu Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay wuu doortay, toobaddiina wuu ka aqbalay. Ereyada uu ku toobad keenayna Ilaahay baa baro waafajiyey. Fatalaqa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayh. Talaqa wuu kula kulmay, waanu kala kulmay. Ilaahay baa baray, waanu ku raaligeliyey. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Waa ducooyinkayn ku ducaysanayn. Ilaaha waanu naftayadii waa dulminaye, haddaanad noo dembi dhaafanoo aanad noo naxariisanin, walle guuldarra way badantay. Markaasuu Ilaahayna ka aqbalay. Qaala hbitaa minha jamiica. Ihbituu iyo ihbidaa Qur-aanka labadood ku aragta. Ihbidaa haddii la idhaha labadoodii baa lala hadlaya. Ihbiduu haddii la idhaana dee Ibliis baaba laga yaabaa inuu la socdo, ama iyaga iyo dadka ka farcan baaba daba socdaba. Qaarkiinba qaarka kale cadow bay u yihin. Dee saddexdan ishelay isagii labadooda cadow buu u yihi. Aadam inta ka farcamtaana dee waxay noqon doonaan kuwo cadow isoo dee Qaabiil baaba kusii bilaabayba horay Haabiil faricii u horreeyey markuu soo bilaabmayba dee waa kuwan isku bilaabee Qaabiil Haabiil dilay, Suuratulmaa'ida saynu ku soo marnay. Marka cadaawaddaasina waa nooc kaloo iyana imtixaana. Adduunkii haddii ay yimaadeen oo Ilaahay uu keenay oo dee marka jannada laga soo dejiyey, jannadii mar haddii la yidhi ka dega, jannadu inay sarraysun baynu ka arkayna. Ilahay wuxu uhi: wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Samada arsaaqadiinna ka imanaysa iyo wixii laydin yabaho jannada ah waa ciliyiin. Waxa keliya lagu badbaadi karaa buu Ilaahay uu sheegay imtixaankay marayaan waxaa ka mid a, ilaan jannada waa lagu raaxaysanaya una imtixaaniyada ma jirin halkan.
Imtixaankii wuxuu noqday in waxyi la keenayo. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofka hanuunkaa raaca inaanu guuldaraysanaynin, inaanu ambanaynin. Falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Mar haddaad ambashada adduunyada aad ka badbaaddo, guuldarrada aakhirana waad ka badbaadaysa, way isdaba socdaan. Falaa yadilu fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Markaad doonayso sacaadada aakhiro, ku dadaal sacaadada adduunyada diinta. Marka dadku waxay ku kala baxaan waxyigaas. Qofka waxyigaa ka sii jeedsada buu ilaha yidhi dikri can dikri waa can waxyi illaah. Ilaa mar walba wuxuu Ilaahay rususha u soo dejinaya kutub waxyiya. Kaasi wuxuu leeyahy nolol cidhiidhiya, aakhirana waa indhala yahay. Wuu doodayaa, wuxuu leeyahy maxaa la indha tiray, adduunkii baan indha qabay. Marka waxaa ka muuqanaya halkaa indhihii quluubta siduu adduunkii u lahaa, kuwanna waa loo sahabiyey oo waa la indha tire, wuu hangabsanayaa. Markaa sababtana Ilaahay aayaadkaa dambe ugu sheegi doonaa sababta loo indha tiray. Ina laka anlaa tadxaa anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Aayaadka haddaynu dib ugu noqonno fawaa'idka, waxaynu halkan ka fahmnay shan arrimoodoo adduunka inagu haysto oo ina dhibayba jannada ma yaalaan, oo duruufaha adduunyadan dadka xoolaha ka dhameeye dawakiyey, halkaa waa laga nastay. Waa gaajadii, waa haraadkii, waa dharla-aantii, waa kulaylkii, waa qabowgii. Intaasubuu kharashkeenu ku dhammaadaa soomaa. Raashinka inoo soo iibiya, sharaabkana ku soo dara, bal aradbixii nooc nooc ahaana soo qabta iyo wixii lagu ciidi lahaa. Waar kulayl baa jire ee si inoo doona, waar qabow baa jire diiriye inoo doona. Halkaasaa lala ildaran yahi. Duruufaha waa laga nastay. Markaa ka nasan maysid adduunyada shanta arrimoode, halkaasaa laga nastaa. Iska sii diyaargarow oo u tabaabushayso. Qadcu nadiir waxa la yidhahdaa jira fii cilmi albalaaga, oo maalan waxa isku beegmi karayay anlaa tajuuca walaa tadma walaa tadxa walaa tacra walaa tadxa, oo dhinac bay isu raacayeen gaajada iyo haraadku, kulaylka iyo aradkuna dhinac bay isu raacayeen. Laakiin beekhaamintan Ilaahay uu beekhaamiye uu kala sheegay waxay sheegaysaa tacdaadu nicam, nicmooyinka Ilaahay inay badan yihiin baa loo beekhaamiyo, midba afartan dhan loogu sheegay. Ilaa waa la israacin karaya labadii isku munaasababa dhinac waa la isu raacin karayay, iyo munaasabada aayadda oo faasilada iyo gebagabada la eegayo. Waxaynu aayaadka ka arkaynaa shayga la yidhaahdo macsiyadu iyo dembigu raad khatar badan buu leeyahay. Raadkiisa waxaa ka mida qofka in ceebtiisa iyo cawradiisu muuqato, oo had iyo jeer qofka cagadhigan waaya Ilaahay baa ceebtiisa bannaanka keena. Qofka naftiisa asturana Ilaahay baa astura subxaana wa tacaala. Marka gefka ay ku dhaceen waa ka sabab u noqday inay ceeboobaan Nebi Aadam iyo Xaawa waalidkeenu, oo cawradoodii ay bannaanaato. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa shay fidriya weeye, ama fidrada iyo abuurka sani uu sheegayo. Qofka mar kasta oo cawradiisa iyo ceebtiisu ay muuqato inuu ka naxo. Haddii cawrada iyo xumaystu ku muuqato inaad ka naxdo oo waxaad isku asturto aada daydaydo, waa inta fidrada iyo abuurka caadiga kuu fayowyi. Laakiin haddii fidradaasi ay kaa leexato iyo dadnimadu, cawradan lafteeda baad ku xaragoonaysaa, oo xubinka tarankana waad muujinaysaa, dabadana waad muujinaysaa. Iminka adduunyada dadka qaarkood baa dee isqaawintu meelaha qaar bay suuq tahay, oo adiga arkaya oo dee in surwaalkii dabada laga rido, xagga horena la banneeyo, xagga dambena la banneeyo. Weesaakhiyadaynu arki jirnay in laga xaragoode, hadda caalamka waxaa la marayaa in xudunta laga xaragoodo, weesaakha xudunta inantu ay ku xidho iyo xaluska xuduntaa hoose soomaad arag, iyo xaluskaasaa weesaaqii laga lulaya. Inamadiina dee dabajeex adiga arkayo surwaalka intii yarayda keli ahayd ee la banaynaya Nebi Aadam iyo ay ka naxeen waa xubinka taranka iyo meelaha qashinku dabada iyo xagga hore ay qashinku ka baxayo, intaasaa ugu sii daray. Sawadu waa intaa, intii baaba maanta bannaanba. Macnaheedu waxay sheegaysaa fidradii baa luntay iyo abuurkii caadigaha, oo markaa cawrada laga naxo waa lagu xaragoodaa haddii fidrada iyo abuurka caadigii dadka ka lumo. Casrigan waa sidaynu arkaynaba. Maalmo imika waxay ka jira adduunyada gaalada iyo nimankan ilbaxnimada inoo sheegta maalmaha qaawanaanta la idhaah, allahuma labeeg, sidii Ilaahay uu ku abuuray bay naaguhu ku imanayaan, dayuuradda ku soo raacayaan, tareenka ku soo raacayaan, ragguna sidiisii isagoo isaga salaqsanaya ayuu imanaya. Markaasaa fagaarayaal Lagu bannaan baxayaa oo mur iyo gacan. Siduu dadkan Ilaahay u abuuray ku daaya bay leeyihinoo waxaana ku nabnabaysaan iyo dharkan ka daaya. Markaa macsiyada waa inaynu iska ilaalinaa musiibadeeda. Waxaynu ka arkaynaa Ilaahay naxariistiisa ballaadhan. Mar kastood gefto ha quusanin. Sidaa waalidkeennii Nebi Aadam iyo Xaawo Ilaahay uga aqbalay towbaddii, ee markuu ka toobad aqbalayna doorashuu tilmaamay. Marka haddaad geftood toobad keento, waxaad tahay mid la doortay baa tahay, waa dooran tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Eeg, yaa cibaadii buu Ilahay le, addoommahayga. Hadda waa kuwan naftooda ku xadgudba ee gafay. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Markaa Ilaahay wuu ku farxayaa towbadaada, markaa ha quusanin. Markaa nasku wuxuu ina barayaa kollay gaf wuu dhacayaaye inaynu towbadda ogaano. Faimaa yaatiyanakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Wuxuu nasku tilmaamayaa sabiilu taxaruri min cadaawati shaytaan hiya itibaacu hadyi araxmaan. Waddada keliya ee aad kaga xoroobi karto cadaawadda shaydaanka iyo inuu ku duufsado waa waxyigood raacda un, meel kale ma leh. Reerkiinu kaama celinaya shaydaanka, dowladduna kaama celinaysa, cid kale kaama celinayse. Qalcadda laga gala sidaa Ilaahayba uu sheegay waa waxyigiiyo diinta. Halka lagaga uruuro shaydaanka ee aad kaga badbaadi karta, alxisnu alxasiin, qalcadda u adagi, sidaa Ilaahayba uu sheegay waa waxyiga. Haddii kale bannaanka aad u taaganta. Sacaadada iyo liibaanta halka laga helaana, adduunku maanta sacaadu wada daydeeya, sacaadadaasoo nolol macaan oo farxad leh oo qosol leh oo degan, halka laga helaa waa diinta uun. Biduuni alwaxyi waddiin ma fi sacaada. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waa nolol cidhiidhiya. Kol haddii dadku diinta ay ka sii jeedsadaan oo qofku uu diinta ka sii jeedsado, qoysku diinta ka sii jeedsadaan, nolol macaan iska dah. Marka nolosha macaan lagama helo xoolaha kala duduwan iyo kursiga dadku ay fuulaan iyo caafimaadka dhakhaatiirta ay ka raadiyaan. Intaaba dad haysta ayaa isdilo oo isguba, waayo sacaadadii bay laayihin. Qofku isagoo caafimaadkii aan haysanin oo cuudkii iyo xoolihii aan haysanin oon kursi haysanin buu iska qoslaya, iska faraxsanya, mabsuud yahay markuu iimaan leeyahay, uu qofa la yaqaana yahay, Ilaahayna caabudaya subxaana wa tacaala. Marka sacaadada maanta ilayska lagu raadinaya adduunka laga laaya halkeedii ay dhacaysay, Ilaahay baa inoo tilmaamay. Allah ina waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.